Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan doonayna inaanu ku eegno howlaha kalluunka ee guud ahaan gobolka Saaxil ee xaruntiisa magaalada Berbera. Haatan waxaanu ku sugannahay xarunta kalluumaysiga ee Nikfish ee magaalada Berbera ay leedahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu. Ninkan oo ka mid ah dadka shaqaalaha ee ka howlgala xarunta ayaa markii hore waxaan weydiinayna magaciisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Jaamac. Xuseen Maxamed Jaamac ayaa magacayga. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta weyne ee kalluumaysatada ee ay kalluunka lagu kaydiyo dadka, halkan ay wasaaraddu ka mas-uul tahay kalluumaysatada. Dee kalluunku wuu fiican yahay, si fiican buu u socdaa, maasha Allah. Adigu dee waxay ka cawdaan oo kalluumaysatadu Carab iyo adigu waxyaaba doonyo ay ajanabi leeyahay ayaa laga yara cawdcawdaa, laakiinse sida kale maasha Allah, wallaahi dee si fiican bay u socdaan gaadiidku. Kalluunkuna adigu kalluunka dee uun suuqiisu yar jilicsan yahay, marka uu soo bato ayaan meelo uu u baxo la geeyo oo dee suuq weyn baynaan lahayne. Dee si fiican baa dadku ay u shaqeeyaan, gaadiidku u shaqeeyaa, kalluumaysatada ay u shaqeeyaan. Dee waa kuwaasoo gaadiidkii maasha Allah waa kuwa meel kasta ay joogaan. Dee markaa kalluunka warbixintiisa waa sidaa.
Marka xilligan markaad eegto ogaalka kalluunku ma badan yahay mise waa yaryahay?
Ma iminka adigu waa mana badna mana yara, waa minority. Wuu fiican yahay, laakiinse suuqiisa markaasuu suuq uu fiican yahay, uu kalluunku saa yahay, suuqiisuna yara wacan yahay oo dee kuwa soo guraana wax ka helaan, kan loo soo gurayaana wax ka helaan. Laakiinse markuu soo bato suuq baan jirno, dee wuu iska mar haddaan keyd weyna aynaan lahayn oo intan uu ay magaaladu Berbereyntana u kayda moogti. Marka insha Allah in wasaaradduna ay soo kordhiso ayaan rajeynayaa. Iminka oo lagu hawl jiraa in kaydin ballaaran la sameeyo, meesha xoog loo ballaariyo oo si kalluunku marka uu soo bato dadku ay ugu kaydsadaan oo uu u dhigo, marka uu yaraado hadhow toole kaa loo isticmaalo.
Kalluunka maxaa kiilooga la siiyaa marka mita halkan marka laga iibinaysanayo kale?
Kiilooga halkan waxaa la siiyaa iminka adigu 15, 16, 20 meelaha intaa udhexaysa.
Markuu jabana?
Markuu jabo waa 10,000 oo shilin.
Cabdirashiid Caydiid baa la yidhahdaa. Waxaan ahay kalluumaysatada Somaliland, magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Anigu waxaan ahay nimanka badda ka soo saaray laashashkan wata. Marka horta waanu keennaa, marna dee wuu yaraadaa, marna wuu badan yahay, laakiin markuu batana suuqu wuu jilicsanaanayaa. Markaa shaqadii waxay nagu keenaysaa caqalad. Kalluunkii annagu meelaan ku qalajisano ma haysano, meelaan ku qaboojisano ma haysano. Nin talaagadiye dee dhigtay iyo dee mooyaane annagu si kale kagama bixi karna. Annagu waanu keeni karnaa, haddaanu idhaahno dee intaa ma siinaynana annaga wuu nagu xumaanaya, laakiin waxay qasbanta nagu qasbaysaa inaan markaa wax kastoo nalaga siista aan siino, waayo qaboojiyayaal ma lihin, waxba ma lihin. Markaa annagu inaan soo saarno oo keenuunba nalaga yaqaano. Sixirkii la siisanayo iyagay u taallaa nimanka qaboojiyayaasha iyo dee yeeshay iyo dee shirkadaha dee talaagadaha. Marka annagu waan soo saarnaa un, laakiin sixirkiisa ugu badan waa 12-ka, marka hoos u dhacana waa lixdaa, deerigana 20. Adigu marba siduu u qaalisan yahay, marba deeriga loogu jeceliyey. Deeriga marbuu 15 gaadhaaba, kaasaana ugu qaalisan. Marka muddo 15 markaan 7 cisho ku maqnaano ee la yidhaahdo wixii aad sidateen ama dee meelaad ku qaboojisaan geeya dee ama dee waxaa naga siiya, annagoo 15 ku maqnay, horta dhibaata nagu keenaysa annaga. Marka xagga qaboojiyayaasha iyo waxaa horta waan dowladda Somaliland waan kala hadlila in qaboojiyaal iyo naloo sameeyo iyo maalgashi iyo dee laashash iyo wax.
Weli daawadeel waxaanu ku guda jirnay barnaamijkeenii kalluumaysiga. Iminkana halkan waxaanu kula kulnay isla xarunta Nekfish ee ku-xigeenka isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha, Dowlad Maxamed Faarax. Dowlad, waxaan ku weydiin lahay bar howlaha kalluumaysiga iyo waqtigan horta say yihiin guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlaha kalluunku waxay u socdaan si qurux badan. Waddankeena waxaa usoo baxay sanadkan kalluunkii ugu tirada badnaa ayay xirfadlayaasha kalluunku soo saareen. Qaboojiyaashii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay u diyaarisay kaydadkii loogu talagalay kalluunka in lagu kaydiyo ee qaboojiyayaasha storagekii, si waddankeena looga supply gareeyo, meel kasta loo gaadhsiiyo. Kalluunku wuxuu ku socdaa si xawli ah ayuu u korayaa qaybta waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda. Marka loo eego shaqaalaha wasaaradda oo ah kuwo akademiga ah oo ka faa'iidaystay jaamacadda badda ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo iminka waxaa soo kordhaya dadka danaynaya kalluunka inay maal gashadaan, sida adduunyada marka loo eego ama hay-adaha caalamiga ah. Kalluunku wuxuu leeyahay waxa weeyaan waddankeenna waxaa dhici doonta In qof kastaaba uu helo subaxii xabad kalluun ah sida aan rajaynayna iminka, sababtoo ah dee waxaad ka qiyaasi kartaa xawliga uu ku socdo shaqada ka socota meeshan ka socota saaka, idinkoo noogu yimi sikadiisa oo aydan aanan wax warqaba aanan idinka sii haynin, haddana waxaad arkaysaan shaqooyinka socda iyo kaydka kalluunka iyo qaboojiyayaasha ee inoo diyaarsan.
Kalluumaysatada had jeer waxay isduwe ay ka caawdaan inaanay haysan kayd ku filan oo markay kalluunka keenaan markiiba ay qiimo jaban ku iibiyaan, maadaama jirin kayd weyn oo ma garanaysa. Marka arrimaha maxaad ka odhan?
Kaydku maanta yaallaa wuu nagu filan yahay, weliba kuwo dheeraada baa inoo yaallaa oo xidhanba oo dheeraad ah oo aan weli la gelinin. Sababta waxa weeye kalluunka marka lasoo saaro markiiba waxaa loo gudbiyaa gobolladii kale ee waddanka loo gudbiyaa. Caasimadday fiidhgaraysaa halkani, waxay fiidhgaraysaa Togdheer, gobolladii kale dalkao dhan baa loo gudbiyaa. Marka sababo halkan loogu sii hayo ma jirto, kaydkuna wuu inoo buuxaa oo kuwaasoo way jiraan kontiinaro dhan oo kayd ah oo qaboojiyaala baa inoo jira oo inoo kaydsan inoo yaala.
Waa tahay isduwe, qiimaha marka la eego kalluunka mararka qaar halkan qiimuhu ku jaba, haddana waxaad arkaysaa hudheeladii iyo gobolladii waddanka oo kale dadkii qaali baa laga iibinaya. Door noocya ku leedahay wasaaradda imika hawsha?
Waxay ku xidhan tahay waxa weeye waxaan waa sayladoo sidaa xoolaha oo kale. Qiimaha waxay ku xidhan tahay dee ganacsatada qaabkay u iibinayaan. Annagu ganacsatadan ugu baaqaynaa inay dadkooda u jebiyaan, maadaama waxaan lacag laga soo siinin ee wax khayri ah oo khayraada waddankeena ka soo baxay uu yahay, inay u jebiyaan dadkeena shacabka ah oo ay u naxariistaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii kalluumaysiga ee aanu waraysi kula yeelanay kalluumaysato kala duwan, qaar ka ganacsada iyo weliba isduwa ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo aanu kula kulanay xarunta Nekfish ama xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Barnaamijkeennan mid lamid ah intaan ku kulmayno, aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan Allah.